Gabalbaas ayaa u dumay nacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Gabalbaas ayaa u dhacay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa qalbadaa wada jaban cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Sii share garee barnaamijkan, dhammaantiin share-ta wada taabta. Haddaad maqli jirteen madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maraa wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Haddaad maqli jirtay madaxweynihii labaad ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, isna Allah u naxariistee wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaad maqli jirtay madaxweynihii saddexaad ee Somaliland soo maray wuxuu ahaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cimrigaa u siyaadiyo. Haddaad maqli jirtay madaxweynihii afaraad ee Somaliland soo maray wuxuu ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagana Allah u naxariisto. Haddaad maqli jirtay madaxweynihii shanaad ee Somaliland soo maray wuxuu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheenii hore, Ilaahay cimrigaa u barakeeya isagana. Haddaad maqli jirtay madaxweynihii lixaad ee Somaliland soo maray, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weeye oo hadda fadhiya. Taariikhda iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland lagu barto, elementaryga, intermediate-ka iyo high schoolka iyo universitygaba, waxaad ku baran doontaa madaxweynihii magacaabay safiirkii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraaf caalamiya ka haysata beesha caalamka. Somaliland oo haysata international recognition, madaxweynihii ugu horreeyey ee magacaabay Somaliland oo haysata ictiraaf caalamiya, safiirkii ugu horreeyey magacaabay oo u magacaabay dalka ictiraafkeena siiyey Israel, waxaa buugga ku qormi doonaa wuxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo magacaabay safiirkii abid ugu horreeyey Somaliland oo dal tira noqotay, isagoo magacaabay Doctor Maxamed Xaaji Xaddi lagu yidhaah ku magac dheer, u magacaabay safiirka Somaliland u fadhiyi doona si rasmiya dalka Israel. Hambalya baan leenahay, soo dhowaada. Maanta waa maalin kale oo guul leh. Maanta waa maalin kale oo cadowgeenu cadhoonayo. Maanta waa maalin kale oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka babanayo dal ka mida super powerska adduunka. Dal awoodaha iyo quwadaha caalamka uu ka cabsado ayaa maanta calankeenni si toosa uga babanaya. Jamhuuriyadda Somaliland calankeedu uu ka babanaya waxa weeyaan maanta dal super powerka caalamka ka mid ah. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxyaabaha kale caawa aadka loo falanqeynayo waxa weeye dowladda Israa'iil oo iyaduna markiiba, isla markiiba wasaaradooda arrimaha guduhu accept garaysay oo aqbashay safiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay dalka Israel inuu ku matalo oo uu fadhiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa kuma ninka la magacaabay? Doctor Maxamed Xaaji oo Hagi la yidhaahdo, ku magac dheer Master Hagi, wuxuu ahaa nin diblomaasiya oo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland in fara badan ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa safiirkii hore intaan layna ictiraafin madaxweyneheenii hore ee lixaad, shanaad, Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay dalka Taiwan ayuu Maxamed ahaa. Wuxuu ahaa nin fara badan ka soo shaqeeyey siyaasadda umuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana Ilaahay wuxuu ku simay isagoo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Wakhtiga iyo waayuhu wuxuu ku simay inuu noqdo Somaliland oo dal jira ah, qaran jira ah, ictiraaf haysata, beesha caalamku ictiraaftay. Maxamed wuxuu gelayaa score ba halkaa u yaalla. Scoreka uu inankaasi qaatay caawa waxa weeye waa Doctor Hagiye, waa wasiirkee safiirkeenna Israa'iil inoo fadhiyi doonaa. Score baa meel ugu xidhan, taariikhda ayay ku baran doontaa ardaydu. Safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland dal ay u dirato iyadoo dala ayuu ninkaasi qaatay. Scorekaasaa meel u yaalla, naclaa shaydaa ku yaalla. War adduunyada ninba maalin buu iska hor keenaya, adduunka ninba maalin buu iska hor qaadanaya. Adduunyada maalinba waxa weeyaan waageeda iyo waqtigeeda iyo wacyigeeda day wadataa. Maanta maalin Arbacaa bay ahayd oo bishii February 25-keedii baynu ku jirnaa, 2026, 2026 baan ku jirnaa dee 25 février baan ahayn haddaan u hadalno sida Faransiiska, oo waxa weeyaan maalin bay ahayd Arbacaa ayaynu joognay. Wacyigeeda iyo waayaheeday wadatay, dib u soo noqon mayso. Hadday maalin kaloo Arbaca ay soo noqoto oo bishu ay tahay February, dee 25 ku beegi mayso maalintii 25aad. Hadday ku beegantana, dee ku beegi mayso 2026-ka. Yacni wacyigeeda iyo waayaheeday wadataa.
Dharaar weeye qaaliya, qarni weeye maalina, waa maalmuhu way isqorayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo golihiisa wasiirada iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, mar walba iyagu sida ay inoo sheegaan waxaa ka go-an sidii dalkani uu noqon lahaa waxa weeyaan dal sii ambaqaada iskaashiga caalamiga ah iyo arrimaha dibaddaba. Taa maxaynu ku gaadhaynaa haddaba, reer Somaliland? Taa, walaalayaal, waxaynu ku gaadhaynaa innagoo dee midownadii gacmaha isqabsanaa. Maanta hal ictiraaf baynu haysanaa, dal super power aynu ictiraafay. Danaheenna, hawlaheenna, shidaalkeenna, baasiinkeenna, khayraadkeenna, resourcigeenna, hawadeenna, territorygeenna waataa maanta laynoo tababarayo. Cadowgii fallaadh wadnaha kaga taagan buu noqday nimankii Fiila Wardhiigley markii 25 waxa weeyaan horumarinta biyaha ah laynoo soo barayo. Xitaa mishiinadii baa lasoo siinaya, ceelashiyo laysara bay keenayaan. Waxaa laga yaabaa ceelka Hargeysa laga qodaa inuu Somaliland oo dhan waraabiyo. Dooxa Hargeysa biyaha iska soo rogmada, dooxa Waahayn biyaha iska soo rogmadaa, indhaheenno 15 ay badda iska galaan. Waxaasaa laynoo xidhayaa, waxaasaa la dhaaman laga samaynayaa. Biyaha dooxa Hargeysa maraa Somaliland ba, walaalayaal, ka badan dee. Been anigu idiin sheegi maayo. Waxaasaa laynoo hagaajinaya. Markaasa waxaynu halkan la soo taaganahay reer hebel maxaa biyaha la siiyey iyo reer hebel maxaa lagu qoray iyo reer hebel 25-kii. Reer walba de waa lagu daray oo ka mid ahaayeen 25-ka xubnood oo inoo dhoofay. Midda labaad, mashaariicdu way wada badan tahay. Haddayna wada biyoole noqono ka war, dhammaanteenba we are waterman midho wada noqono. Sootaynu maalin dhawood wada biyoolaynu ahayn. Nin waliba wuxuu lahaa reerkaygii maxaa biyihii loogu daray. War 25-ka xubnood ee laynoo diray ee inoo maqan dee dalkeenna iyo deegaankeenna iyo ummadeenna dee u shaqeynayaan. Anyway, muhiimaddu maxay tahay? Yaa wax garanaya? Yaa wax inoo qabanaya? Somaliland oo dhan baa one unitaba. Maxaynu kala gurgurnaa? Maxaynu kala qabiilaynaa? Maxaynu waxa weeyaan kani dhuundhuunyo kani dhaan raacaynu dhahnaa? Innagiiba gebigeeniiba one unit baa nahay dee. Reer Somaliland baa nahay, dadkuna waa landris weeyaan. Marka waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo waxaweyaan haykalkeenna iyo territorygeenna iyo unitygeenna iyo integritygeenna, walaalayaal, inaguynu ilaashano. Madaxda waa la dhiirigeliyaa, dowladeenna aynu dhiirigelino dee. Marka doorashooyinku soo dhawaadaan ee doorashooyinku inoo yimaadaan ee howluhu waxay meel fiican inoo marayaan ee howluhu isugu keen hagaagaan, waa suuragal innaga laftigeenna ayaa waxaynu samayn karnaa marka doorashadu inoo timaado, waxay inoo soo dhawaadaan sideenni dee inaynu xisbiyadeennii kala fulno dee, halkeena aynu ka kaftano dee. Dhasamaata dhibaato male. Anigagaasa mucaaradka marmar la soo kaftamaa. Wax dhib oo jiraa ma jirto, wax shido oo jiraa ma jiro. Qaranku waa qarankeenii, dalku waa dalkeennii, dowladdu waa dowladeennii. Dad waxa weeyaan mid ah oo waxa weeyaan ra'yigooda iyo fikirkooda intay isu geeyeen samaystay dowlad baynu nahay, samaystay calan, samaystay logo, samaystay lacag, samaystay baasaboor, samaystay parliamentary, samaystay golo sare iyo golo hoose, golo guurti iyo golo waxayaan wakiillo samaystay doorashooyin dimuquraadiyad systemkooda, wanaagooda, wadajirkooda samaystay baynu nahay. Gabagabadii baynu dee ku jirnaa maanta. Waxaas way soo dhammaatay. Maanta dal baynu nahay jira oo ka mid ah beesha caalamka ka mid ah dee. Waa taa iminka qoladii Fiila Wardhiigley halkaasay ka barooranayaan. Gobollo gobol kale uma gudbi karayo. Innaguna Donald Trump baynu la shiraynaa, innaguna waxaynu la shiraynaa Netanyahu, caalamkaynu la shiraynaa. Waxaynu la shiraynaa 60 dowladood oo ka mid ah dowladihii caalamka, Dubay iyo Imaaraadka Carabta kula shiraynaa. Laandheeranimo, sharaf iyo karaamo. Qoladii Fiila Wardhiignayna halkaasay ka barooranayaan inaynu tagnay oo aynu soconnay oo aynu dhaqaaqnay oo super powerka aynu ku biirnay, danaheen iyo howlaheen aynu qabsannay. Iyaga laftigoodu way u warhayaan. Aynu nidhi maca salaama, bye bye. Soomaali weyn way dhimatay dee. Allah u naxariisto, Jabuutiba Soomaali weyn bay ka mid ahayd. Waxa weeyaan intii hore Allah kuu calfo weeyaan. Walaalayaal, dalkeenna iyo deegaankeenna haddii aynu u helno resourciga maanta deegaankeenna yaalla, haddaynu nidaam saxan u helno, kaasaynu ka dhargiynaa. War laba ceeloo shidaaloo laynoo furo inaga badan, laba ceeloo shidaaloo laynoo furo baa inaga badan, oo weliba layna siiyo 20% amba 30% oo keliya layna siiyo. Qof walba Somalilandana caydhar baaba loo qurla $400 bishii isaga soo dhacdo. Qof kastoo 25 jir ka weyn oo reer Somaliland hadday bishii $400 isaga soo dhacayso oo xaquuqul wadankiiya, iskuma maynaan mashquulnayn dee. Waxa dadka isku mashquulinaya waa gaajada iyo busaaradda. Waxa dadka iska hor keenaya camaalaqan iyo meeraalisakan keenaya waa tuhunka. Walaalayaal, waynu dhargaynaa. Dalkeennu inaga badan, khayraadkeennu inaga badan, resourcigeennu inaga badan. Dowladnimadeenna iyo madaxdeenna aynu encouragement siino, aynu dhiirigelin siino, aynu dowladdeena la shaqayno, aynu dowladdeena isbarbar taagno, cadowgaynu meel uga soo wada jeesanno. Somaliland way guulaysatay. Guul iyo gobonimaan leenahay qaranka. Guul Somaliland.